Nabaday warlaay, ma laguu warramay? Waad iska qoyanta, iska leeda, warba ma haysidba. Naaba laguu warramay wiilkii xunka ahaa Uhuru ina Kenyatta inuu yidhi baddan anigaa iskale? May, waxba ha nixin, waxaad allaan Kenyatta kugu kaajayni. Dhegeyso, nimanka xataa weysada ma dhowrtaan, ogta najaas bay kaa dhigaya dadka. Waan ku yidhi adigu nimankii sheegte lana yaabi mayno. Hadda nimanku garbay joogaan, waxay dheheen ruuxaan annaga inoo daaqaan, qaadkaygay cunaan, xataa lacagta kiiska badda maaragtay rabbigay wejigii iyagaa bixiya oo kula qabsanaynaa, waana inta isku dirnay iyaga dhexdooda. Iyadoo halkaas marayso bay sheekadaas keeneen. Adigu dhowr xaboo nin bay heleenoo adigu khiyaameena iyo laaluusiyana. Ilaah baa igu anu hadda habeenkana haatan kuma dambaabahayo kowdhe, laakiin ina Shakuur iyo ina Sharmaarka iyo Sheekh Shariif iyo waxbaa la sheegay. Adigu warqad kollay saxiixe, memorandum of understanding oo afkaas ma aqaane, of understanding, waxay isla fahmeen unugu ma ogin uyuu kaa oge unuku shaqo kuma lihine. Waxaan ku yidhi Ismaaciil Ilaahay, adigu warqaddii xuntaa la saxiix dee. Markaa walaal, markaa halkaasay maraysay. Markaasaa waxaa yimid nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi laygu dayi maa, baddaanay lagu qaadan maa. Waxaa la yidhi we can bring you back to the election. We can give you 4 more years. We support your election. You give us the sea. Why you anyway taking the sea? Because you don't even have a you know you don't even have a navy. You don't even have a coast guard. What are you doing with the sea? Adigu Xasan Sheekh Maxamuud waa ku adkaysta arrintaasna, waa ku ammaanan yahay, inkastoo balaayo kala qasay. Yaa adagu waa nin oday, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud arrinta badda maxkamadda u geeyey. Way soo noqonaysaa, waa no problem. You want take us a court? Okay, go ahead. Waxay isdhahayeen doorasha soo socota mid babbana imaanaya. Ilaahu nima macagoona cadaabin ka daroo dibi dhal baa ku dhacay baday warlaay. Waxba ha nicin, waxda lankeeya kugu kaajeeda anaa sheeko ku haye. Ka daroo dibi dhal baa timid. Niman waxaa yimid la yidhahda Nabad iyo Nolol oo saa u malafsanaya, wiil Khayre la dhaho doobinaya iyo nin Farmaajo la dhaho miisaaman oo gadaal ka fadhiya oo wax walba u fiirsada waray ileel mahtalaku. Adigu waxaa la yidhi the rest of your life baa laydin siinayaa lacag, waxaa laydin siinayaa wax walba, waxaa laydinla shaqaynayaa electionka, waxaa bababa ee ka soo noqda kiiska badda. Ilaah bay ka tahay dheheen. Waa isqaadeen, African Union bay u tageen iyo Addis. Waxaa la yidhi nimanka naga qabta. African Union baa tiri hadda walaalihiin wada hadlaa. Ilaah bay ka tahay dheheen, sharcigan ku goonaa. Kenya waa xanaaqday, waxay leedahay, why you people go like white courts? Yeah, ICJ is a European colony samena, we can talk. Yaa u sheegay whiteka iyaga inaan iyaga laftigooda inaan ka xorayn oo ka celin jirnay. Adigu aan ku warramay. Marka arrintii nimankii Nabadii Nololna waa diideen. Wax walbaa lagu yiri, xagga ka mar, xagga ka mar, u hanjab, u habba. Kenyana ismay lahayn moogtaa nimanku intaasay dagaalami karaan, rasaastaa ka dhammaanaysa islahayn. Wax walba siyaasad degan baa inta loola qabsaday baa iyagii laga oohiyey, laga oohiyey. International eyes waxaa loo tusay hadda Kenya inay khaldan tahayba. Adduun weynuhu hadda wuxuu u jeedaa Kenya in laaluush. We can talk. Why we go ICJ? We can talk about that in our guriga gardenkeena, behind the jikada soo gala, fadhiga suukankeena, wixii oo dhan adduun ka diid. Marka walaaley baday hawalwelin, waad iska qoyanaan doontaa meeshaadaad joogi. Ciyaalkaas liidama waxaa cid kale kuu imaanayn. Marka xaaladda hadda halkaasay maraysaa. Waxay dhaheen anaa kuu warramaya, cid kuu warranta maad heline. Ma aqaan si aad ii fahmaysid, waa iska qoyanta, labac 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 baad isaga haysaa. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Kenya waxay rabtaan ku warrame hal sana ha noolagu daray. Maxay rabaan mataqaanaa? Waxay dhaheen maxkamadda hal sana dib ha noogu dhigo, cid ha u sheegin arrintan. Kenya maxay rabtaa mataqaanaa? Nabad iyo Nolol markay dhacdo, Nabad iyo Nolol markay dhacdo, inay madaxweyne cusub ay dhahaan annaga nala wada hadal. Ilaahu nima xogay cadaay. Marka arrintaas oo qosla, waxaysan ogeyn Nabad iyo Nolol 4 sanoo dambe inay soo noqonayso. Laa ilaaha ila Allah. Marka iska seexaan ku yidhi arrintan, waxba iska qoqoyano, waxba adigu ciyaalkan ha ku kicin. Maalmahana waa la ii sheegay intaad xanaaqday inay baddii oo dhan kacday oo derbiyada garaacayseen oo meel lagu lugeeyo la waayo. Caadi, calm down, dear, calm down. You're not going anywhere, baby. We are here. Our last man, our last breath, we will defend you. Yeah, khayr baan kuu rajeynayaa. Waa si iyo mugga kaloon dabaasho. Salaamu calaykum.